Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad ku maqlayseen, waxaa maanta banaanbax uu ka dhacay tiyaatarkii magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu soo banbaxeen abwaaniin iyo fanaaniin ka tirsan fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed. Fanaaniintaasi ayaa waxa ay ka biyo diideen heshiis dowladdu ay la gashay haweeney Soomaaliyeed oo markaasi iyadu qandaraas ku qaadatay in laga kireeyo qaybo ka mid ah tiyaatarkii weynaa ee magaalada Muqdisho. Qaybahaasi laga kireeyey ayaa lagu tilmaamay inay tahay qaybtii dhaqanka qaabilsanayd iyo weliba xafiisyadii halkaasi ku yiilay ee qaarkood ay tababaro ku qaadan jireen hobolada Waaberi. Waxaa kale oo halkaasi ku yaalo masaajid, waxaana ay markaasi abaaninta iyo fanaaniintu ay ku gacan saydheen in heshiis caynkaasi oo kale ah lala galo ashkhaas amaba ganacsato Soomaaliyeed oo si gaara u yeelata qaybo ka mid a tiyaatarka. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa aan kula xidhiiray Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waa ku dhowahay Somali American TV, Cali Xaraare, dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa ku dhowahay walaal.
Allah yasalimak. Aan su-aalaheena gudagallo. Sida wararka baan ku maqlaynay, maanta banaanbax baad isugu soo baxdeen, aad markaasi ku diidan tihiin in tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah la kireeyo ama shirkad laga kireeyo, idinkuna aad ka soo horjeedeen. Bal marka hore aniga iyo dadweynaha ku dhegaysanayaba, Abwaan Guure, bal noo sharax sida wax u dhaceen.
Walaalo, waxay wax u dhaceen, haddii Alla ku roon yahay, arrin maay waayahanaan nucdeeda maqlaynay oo haddana laga qarinayay, haddii Alla ku roon yahay, Waa Beri kooxdii tiyaatarka oo simaanayay iyo haddii Alla ku roon dadka bulshada intii laisleeyahay waxay garataa, ayaan mar dambe waxaan helnay dukumentigii, kaasoo aan weliba aan ku helnay si qarsoodi ah. Markaasaan ogaanay arrintu inay jirto oo ay caddaatay, oo aan helnay waraaq wasiirku qoray iyo waraaq uu qoray maareeyaha tiyaatarka, oo laleeyahay haddii Alla kuu roon yahay shirkadaa la siiyey. Shirkadna maahane, waxay noqotay waa gabar, haddii Alla kuu roon yahay, shaksiyaa la siiyey, waa laga kireeyey ayaa laleeyahay. Weliba dukumentigaas qofkii arka oo akriyaa oo aad u yaabayaaho, xataa haddii ay dhibato dhaxaltooyadeeda iska lahaa laleeyahay. Marka dukumentigaas markaan aragnayna aadaan uga caroornay.
Bal heshiiska intaynaan gaadhin, waxaad noo tilmaantaa qaybaha tiyaatarka ee gabadhaa laga kareeyey. Ma meeshii makhaayad ama baarka ahaydba, ma meeshii dambe baarka ka ahaydba, waa xaggee?
Walaalow, baarkii tiyaatarka ma ahan. Tiyaatarka wuxuu ka koobnay dhaqan iyo suugaan. Qaybta dhaqanku waxay ahayd qaybtii xafiisyadii cayaartooyda iyo haddii Alla kuu roon yahay qaybtay ku tababaran jireen, iyo masaajid iyo baakin ayaa iskula yiilay. Waa qaybta dhabarka dambe ee tiyaatarka oo gajeel kale oo laga soo galay leedahay xataa. Qaybtaas waaye qaybta la yidhi waa la kireeyey.
Waa tahay. Maxaa lagaga kareeyey marka gabadha? Miyay dhisaysaa? Ma meeshay meherad ka dhiganaysaa? Maxaa sidee wax u socdaa?
Kolleyba waraaqda waxaa ku qoran, haddii Alla kuu roon yahay, waa ay dhisaydaa, waa la dhisayaa, waxay ka dhigaysaa hotel, waxay ka dhigaysaa restauranti wax laga cuno, waxay ka dhigaysaa maqaayad ay madaxdu ay isugu yimaadiin, meel VIP oo lagu nastay ka dhige. Warar badanaa ku qoran, laakiin waxaasoo dhan waxa oo haddii Alla kuu roon yahay adigu marmarsiyo lagu siinayo waay.
Marka heshiiska maxaa kale oo ku qoran? Muddo intee leeg baa laga kareeyey gabadhaasi tiyaatarka? Waa sidee?
Heshiiska waxaa ku qoran 15 sana laga kireeyaa ku qoran, laakiin haddana markaad sii fiiriso waxaa laleeyahay hadday dhimato xataa dhaxaltooyadeeda leh. Marka 15-ka sana xataa inay been tahay ayaa ka muuqata meesha, haddii Alla kuu roon yahay toos wax loo siiyey ay tahay.
Sidaan la soconno, tiyaatarka adigaa maamuli jiray oo madax ka ah markii hore, markii dambena waxaa loo dhibay abwaan kale oo Shube lagu magacaabo. Idinka marka fanaaniintiina hobolada Waaberi ama abwaanadiina, goormaad ogaateen in hawshaas ay dhacday ama heshiiskaasi dowladdu ay la gashay haweeney ama gabadh Soomaaliyeed? Ma abwaanka maamula tiyaatarka ee Shube ayaa idinla socodsiiyey mise si kale ayaad ku ogaateen?
Walaalow gacali, toddobaadkan dhexdiisa ayaan xogta helnay.
Hase yeeshee dee ilaa aan xaqiiqo helno, waxa waaye war uun la isla dhex maraayo keliya ayuu ahay. Tiyaatarka waad ogtahay oo dagaaladii sokeeye ku burburay kadib isxilqaan aan haddii Alla kuu roon yahay lagu dhisay xilligan madaxda ka ahay. Bulshada Soomaaliyeed, ganacsata iyo haddii Alla kuu roon shacab iyo shaqaalaha dowladda ay isugu tegey, xoogooda iyo naftooda iyo maalkooday ku dhisteen oo ay ku dayaxtireen. In maanta haddii Alla kuu roon yahay si fudud shaksiyaad u bixiyaanna wax yaab lahay nala noqotay. Annaga toddobaad markii warkaasu socday kadib ayaan waxaan helnay dukumentiga, waraaq wasiirka warfaafinta ou qoray iyo waraaq uu qoray haddii Alla kuu roon yahay maareeyaha. Dukumentigaas ayaa la helay. Markaasay fashilantay arrintu.
Gabadha laga kareeyey tiyaatarku ama qaybo ka mida tiyaatarku ma gabadh fanaaniinta ka midaba, ma gabadh ganacsataaba? Taariikhdeedu waa sidee?
Maya, ganacsata inay tahay ayaan filaa, oo hotel Xaawataaka la yidhaah oo ku yaala haddii Alla kuu roon yahay taaladii Xaawataaka meel u dhow, gabarle inay tahay ayaa la ii sheegay. Marka ka mid maaha fanaaniinta.
Waaya, Abwaan Guure, banaanbax baad isugu soo baxdeen. Banaanbaxa maxaad ka hadlayseen maanta?
Banaanbaxa waxaan ka hadlaynay haddii Alla kuu roon yahay arrinkan inaan la aqbali karin. Dukumentigiina saxaafadda waa u qaybinay. Waxaana goobjoog ka ahay banaanbaxa xataa maareeya ku-xigeenkii Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, maareeyihii hore Cabdiluux Yuusuf Xasan, haddii Alla kuu roon dhammaan bahda fanku waa wada joogeen. Marka arrintaas waxaan u cabanaynay haddii Alla kuu roon yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha laftirkiisa waxaan ku tuunsanayn inuu lug ku leeyahay arrinkan. Marka ra-iisul wasaarahan waxaan ku dhehaynay haddaan daawanaysiiyo haddii aad difaacdaba dalkii maanta waa iib. Warar iga soo gaaray ra-iisul wasaarahana waxaa la sheegay in uu joojiyey oo uu yidhi arrinkaas waa in la kansala.
Waaya, arrinkaasi markaa ma dhawoobay oo hawshii ma la hakiyey ama ma la joojiyey mise weli waa kutirkuteen?
Ra-iisul wasaaruhu waa amray weliba in la kansalo heshiiskaas oo uu amray. Hase yeeshee waraaq uu qoray wasiirka warfaafinta oo aan mar dhow arkay waxay leedahay heshiiskaas waa la hakiyey ilaa amar dambe. Marka qoraalkaas dee wuxuu muujinayaa in berri la fasixi karo. Marka laftirkiisa kuma qanacsanin sida waraaqdaas wasiirka warfaafintu ay u qoran tahay.
Abwaan Guure,
Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray in la kansalo.
Waayahay, sidaan la soconno tiyaatarka adiguba aad ka sheekaysay inaad meel hoose ka soo qaadeen oo aad meel kore geyseen, qurxiseen, wanaajiseen, dhisteen oo aad sidiisii ku soo celiseen. Tiyaatarku, Abwaan Guure, haddii aan ku weydiiyo, maxaa ka socda haatan? Muxuu qabtaa tiyaatarku?
Tiyaatarku hadda wax badan uu qabtaa oo hadda waxaan u malaynayaa inaad aragtay toddobaad kasta ugu yaraan 4 jeer jaamacadaha, ardada jaamacadaha ku kulma. Haddii Alla kuu roon yahay howltaa ka badanna waa lagu qaban karaa haddii loogu talagalo, oo tiyaatarku dee xarun wacyigelineed oo ummadda laga wacyigeliyo ayuu ahaa jiray. Marka haddana waxaa loo dhisay waxay ahayd in wacyigelintii ummadda loo isticmaalo, waana kaalin bannaan oo maanta baahi weyn loo qabo. Marka waxa waaye in fankii Soomaaliyeedna lagu soo nooleeyo, ummaddana lagu wacyigeliyo, dhallinyarada maanta haddii Alla kuu roon yahay cid walba waxay doonto ku shubtana wadaniyadda iyo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelintooda uu ka qayb qaato. Marka tiyaatarka kaalintiisiina waa bannaan tahay, dadkii ku shaqay lahayna waa joogaan, laakiin waxaad u qabtaa inaan sidii la rabay looga faa'iidaysanayn. Dee maantana wuxuu marayaa in asagii la beeciyo.
Waayahay, idinku hadda maxaa u taagantihiin? Maxaad doonaysaan haddii aad tihiin fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed in tiyaatarkaasi aada ilaalisaan?
Hadda waxaan u taagannahay, Cali Xaraare, waxaad ogtahay tiyaatarkii Hargeysa nimaa laga kireeyaa la yidhi, markuu dabaq dheer ka dhisana waa laga iibiyaa la yidhi. Waxaa noo soo baxday kan sidii oo kale waa laga kireeyey, haddii markii guri weyn laga dhisana waa laga iibiyey inay tahay. Taas ayaa noo soo baxday. Marka waxaa noo muuqataa midaan haddaan ogolaano in madaxtooyadana la kirey karo, oo berri haddii madaxweyne la doortay ee uu soo galmaago dad inta ka hor yimaadiin war annaga nala ka kireeyey ay dhihi karaan. Taasaa noo soo baxday marba haddii tiyaatarkii si fudud lagu bixi karo.
Waayahay, arrintan arrin sahlan maaha, waxaana laga yaabaa inay sii socoto. Haddii aad tihiin fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed, Maxaa tallaabo oo xigta banaanbixi aad maanta dhigteen? Maxaad is leedihiin aad ku sii xejisaan oo idin xigta?
Waxaan ku xijinaynaa haddii Alla ku roon yahay, hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay in arrinkaa la kasalayo. Haddii ay hirgeli weyso, annaga horta awooddeenu tiyaatarka waa difaaci kartaa, dalka kale intiisa kale aan difaaci karin. Waxa la gadayo iyo waxa la haddii Alla ku roon dalkeena dhibaatada lagu hayaa waa badan tahay, laakiin waa goobtaa keliya waa difaaci karnaa. Waxaan isleenahay gacanteena si fudud uga bixi mayso.
Hadda maxaad qabataan, Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure? Abwaaniintiinii hore, fanaaniintiinii hore ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, sidee isaga warqabtaan? Shaqadiinu waa maxay?
Way iska warqabnaa oo dee haddii Alla kuroya maantaba waa annagaa si fudud isugu nimid. Wasaaradda warfaafintana waa ka tirsannahay, golaha murtida iyo madadaaladana waa aan ka tirsannahay. Haddii Alla kuroon yahay, bahda saxaafaduna waa garabkeena.
Waayahay, ugu dambeyntii aan kelmadaada ku siiyo, Abwaan Cusmaan Cabdilaahi Guure, maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, adigoo ka duulaya arrinkan tiyaatarka soo food saaray maanta ee aad dibadbaxana ka samayseen? Ummadda Soomaaliyeed maxaad u soo jeedin lahayd amaba aad u soo gudbin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa dalka bad iyo berriba waa la xaraashayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa waddankooda iyo dalkooda inay difaacdaan oo ay hantidooda difaacdaan oo aysan raalli ka noqon in kambayn lagu galo oo haddii Alla kuu roon yahay aysan aqbalin. Maanta waxa loo xaraashayo hantida ummadda waxa waaye waxaa la rabaa in madax lagu noqdo. Marka waxaana la yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa mid hantidooda inta xaraasha madax ugu noqda waxay wax la aqbali karo maa, inay hantidooda difaacdaan aan kula talinayaa meel kasii joogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan Guure, aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Cali Xalaale, waa mahadsantaa boqolkiiba.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Abwaan Cusmaan Cabdilaahi Guure oo isagu ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo aan khadka telefoonka ee Muqdisho aan kula xidhiidhay. Waxaanan ka wareysanayay arrinta maanta kusoo kordhay tiyaatarkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo markaasi ay soo baxday heshiis dowladdu ay la gashay haweeney Soomaaliyeed oo laga kareeyey qaybo ka mid a tiyaatarkaasi, waana qaybta dhaqanka, xafiisyada iyo tababarada ay ku qaadan jireen fanaaniintu, isagoo markaasi halkaasina uu ku yaallo masaajid. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.